Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, walaalahay qaali. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Caawa bishu Ramadaan wey, caawa Ramadaan, bishu waa 1 baan jeclahay caawa inay tahay. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku sooma, caafimaad ku insha Allah aafura. Waxaan idin leeyahay Ilaahay naga dhigo kuwii khayrkooda ka faa'iideysta khayrkeeda bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan qiimaha ay leedahay waad ogtihiin, walaalo. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay hayna siiyo insha Allah camal saalixa iyo cibaado suuban. Ilaahay baan taa weydiisanaa. Intaa markaan ka gudbo, asxaabtada qaaliga ah, hooyo Janno Gasha ayaa igu soo challenge garaysay boorashkii la sameynayay. Marka insha Allah Qamar Bintu Amiir ka yimiday fikradeeda ahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay baan leenahay Qamar Bintu Amiir. Ilaa jasaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Marka waxaynu gudageli doonaa boorashkii. Waxa weeyaan halkaa waxaa ku jira koob boorasha iyo caanaha aad halkaa uga jeedaan iyo laba xabo oo kuna. Insha Allah intaasaan isku soo shiidaynaa hadduu Ilaah awoodda la yidhaahdo. Mashiinkaas aynu gelin doonaa, mashiinka kadaysatad ku shiidan kartaa insha Allah. Kole keligay hadda kama soo hadal, hadda ani kelig kama soo hadal, laakiin hablo badan ayaa insha Allah soo wada challenge gareeyay oo challengegaas wuu socdayba ayaamahaba beryahaba wuu socday, laakiin aniga Ilaah buu caawa qadaray inaan caawa kasoo jawaabo challengegaas, maadaama oo ay Ramadaan tahay, caawa ay kow tahay. Waxaan isiri insha Allah xujada iska fur haddii Ilaah wada la idhaahdo, maadaama iska yaraanase haleelkii. Marka asxaabtada qaaliga, intii horena Ramadaantaasa loo diyaar garoobaya, waa lagu mashquulsanaa, iska mashquul adduun baa lagu jiray. Ilaahay muu i waafajin, laakiin caawaan Ilaahay i waafajiyay inaan insha Allah kasoo jawaabo. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada. Waxaan isku soo shiidan doonaa, san horeba idinku sheegay, caanaha iyo ukunta iyo boorashka insha Allah. Markaan isku soo shiidanana insha Allah waan isku soo noqon doonaa, asxaabteeda qaaliga, insha Allah haddii Ilaah wada la idhaahdo. Waa kaas, waan soo shiidnay, waxaan saarnay maqligii, laakiin halka waxaad uga jeedaan inaan faas ku furay ama yacni aan ku furay deg deg. Markaas awgeed, maadaamana sidii asxaabtaada way ku cajisi doonaan, waan soo dubi doonaa. Kule shan xababa weeyaan, ma badna. Maadaama unay badnayn, haddana dhowr 20 minute bay noqotay, maasha Allah. Inkastoo iska fududay, laakiin dhammaan ilaa qodka jaritaanka waxaaba dhowr 20 daqiiqa wax saas ay ku qaadatay. Laakiin intaasoo dhanteeda ma la wada daawan karo ama dadku waqti intaa leeg ma u hayaan. Markaan ishneel baan ka dhigay ama fast baan ku furay, deg deg yacni. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada. Waynu soo dhammaynaynaa, sadalka uga wada jeedaanba saas ayaynu soo wada rogaynaa. Iska mala wixii oo laakiin boorsha maasha Allah ka macaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaligaa, soo wada dhawaada. Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaan tan ramadaanteeda sana rooba idinku sheega, bashbashi barwaaqaha inagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay nagu soo dhawaada, kuwii caafimaad ku sooma, caafimaad ku afuro, caafimaad ta kale ku gaadha Ilaahay naga wada dhigo. Waan soo habaynay, asxaabteeda qaaliga. Markii intaan soo wada dhammaynay, waanu soo habaynay. Sida dalka uga wada jeedaan, waa kaasaasay soo baxday, asxaabteeda qaaliga. Waxaan moodayay markii aan habeynayay inaan duubayay, balse laakiin waxaan arkay inaanan duubin bashow, laakiin dhib ma laha, in marmar saas way iska dhacdaa, dhib ma laha. Laakiin waa kaasaasaan usoo habeeyey. Markii aan saa usoo habeeyey, saas sidaa ayay soo baxdaa, asxaabteeda qaaliga. Kolley waxaan rajeynaya inaan iska soo guday oo ay Janno Gasho. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin daawashada daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolkaad nolol habbooniyo.